Waxaan rajeynayaa xafiiskani waa xafiiska dhisahaya asbaabtii dalka burburisay in ay ayr loo daaweeyo oo maaragtay hantidii iyo awooddii dowladeed oo si xun loo isticmaalayay in si fiican loo isticmaalo.
Hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Maxamuud Cali oo ka hadlayay xiritaanka kulan sanadeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo saddexdii maalin lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen 25 wasaaradood ee dowladda oo ay shan ka mid yihiin hay'adaha amniga, kaasoo qayb ka ah ilaalinta nidaamka maaliyadda dalka iyo sidii loo ilaalin lahaa hantida qaranka Soomaaliyeed.
Sanadka lasoo dhaafay ee 2018 waxaan baarnay 25 hay'adood oo shan ka mid ah ay ahaayeen kuwa amniga. Waxyaalihii aynu ka helnay baaristaas ayaa haddii aan soo koobo waxaa ugu waaweynaa: number 1, in hay'adaha la baaray aysan diyaarin warbixin xisaabaadka sanadka ah oo laga doonayo sidii sharcigu u qabo hay'ad walbaba inay diyaariso, marka laga reebo xafiiska xisaabiyaha guud oo diyaariyey mid guud oo ka matalaysa hay'adaha ee dowladda dhammaantooda.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo soo xiray kulanka ayaa bogaadiyey wada shaqeynta xafiisyada hantidhowryada dalka. Waxaa kulantaa ku daray in lagama maarmaan ay tahay in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa dalka.
Waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta dhow ee xafiiska hantidhowrka guud iyo xafiisyada hantidhowrka maamul goboleedada ka dhexaysa, wada shaqaynta hay'adda iyo hay'adaha kale ee dowladda ka dhexaysa. Intaan ogsoonahay, siduu hantidhowraha guudba hadda tilmaamay, waxaynu ku wada shaqaynaa waa shuruuc. Shuruucdii iibka miyaa la maray, procurementka iyo wixii la halmaala? Shuruucdii maaliyadeed ee xafiiska miyaa la maray? Sharcigii hantidhowrka guud annaga waa naga gudbay, waxaan filayaa golaha shacabkana wuu dhaafay, aqalka sare ayuu hadda yaalaa. Ilaahay idinkiisa waa inoo soo dhammaan doonaa marka aqalka sare uu Oktoobar soo galo. Intii dowladdani jirtayna waxaan xoogga saarnay siyaasadaha lagu shaqaynayo iyo shuruucda ina kala hagaysa ee lagu shaqaynayo.
Hindis sharciyeedka hantidhowrka qaranka ayaa haatan hor yaala golaha aqalka sare ee baarlamaanka, wuxuuna sharci rasmi ah noqon doonaa markuu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.